Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waa barnaamijka dhaqanka iyo taariikhda, waana taariikhdii Jubbaland qeybtii afraad. Qeybtii saddexaad waxay noo joogtay ciidamadii maray dhanka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maray. Markaan wax cabirayna mar kasta waxaan taagannahay oo barbilowgeenu uu noo yahay gobolka Bakool. Gobolka Bakool, magaalada Ceelberde ama Yeed ama Aato, halkaasuu barbilow noo yahay, sababtoo ah waa meeshii duulaanka xoogga leh laga soo qaaday. Ciidankii marka soo maray dhanka koonfur bari ee soo aaday xagga Qoryooley, ee soo aaday xagga iyo Baraawe, waxay u yimaadeen dad badan oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo ay isgarabsadeen. Soomaalida muslimiinta ahayd ee ay isgarabsadeen waxaa ka mid ahaa Tunnida, Biyamaalka, Ajuuraanka iyo Jiidada oo ay degaankaas ugu yimaadeen. Dadkaas marka Soomaalida ahaa ee muslimiinta ahaa iyo ciidankii Kuumade ee uu soo diray Ugaas Nuur Buriye markay isu yimaadeen way iskaashadeen. Waxaana markaa la isu kaashaday dadkii gaalamadowda ahaa ee degaankaa deganaa, ee Qoryooley iyo wixii ka koreeya deganaa, iyo wixii Baraawe xagga midig oo webiga Shabeelle ka ah deganaa. Marka iyada ah waa markii ugu horreysay taariikhda ay Daarood yimaadaan dhulka koonfureed, ay Daarood yimaadaan. Waa markii ugu horreysay oo Daaroodku ay yimaadaan dhulka koonfurta. Duulaanka Daaroodku ay soo qaadeen oo markaa beesha Ogaadeen ama Kuumade ay horkacayeen, duulaanka ay Daaroodku soo qaadeen, Daarood markaan leenahayna waa beesha Kuumade wey. Duulaanka ay beesha Kuumade soo qaaday waxay isgarabsadeen oo garab socday duulaanka iyo Jiidada, Ajuuraanka, Hawiyaha, Biyamaalka iyo Tunnidu ay ku hayeen dadka Gaalaha, Booranta, Wardayda ama gaalamadowda ee aan muslimiinta ahayn. Waana markaas marka ay webiga Shabeelle ay xagga koonfureed ay u gaadhayaan iyagoo wada socda ayay webiga Shabeelle xagga koonfureed u gaadhayaan. Taariikhdu marka waxay sheegaysaa in marka dhulka laga qabsaday dad Baantuu ah ama Jareer ah, Gaalo ah, Booran ah, Wardey ah oo asalkoodu ay Soomaali yihiin, laakiin ku hadhay afafkii asalka ah ee Kushitiga, muslimiinna aan ahayn. Marka iyagoo wada socda Ajuuraankii iyo Jiidadii, Hawiyihii, Hawiyaha markaa ay Mudulood ay ugu horeeyaan, iyo nimanka la yidhaahdo Biyamaal iyo Tunni iyo Kuumadihii yimid ama Ogaadeenkii yimid oo iyaguna intaba ka xoog badnaa, ka hub badnaa, yaa iskaashaday oo dhulkaas wada furtay. Gacan bayna ka heleen degaankii ay furteen. Markay dhulkii furteen way sii carareen qolyihii kale Baantuuga ahaa ama Wardeyda ahaa ama Gaalaha ahaa ama Booranta ahaa, degaankoodii way kasii carareen. Intii la qabsaday ee degaanka lagu qabsadayna waxay noqdeen dad muslimiina, waxaana loo kala qaybiyey tolalka meesha degan ayaa loo kala qaybiyey. Sida uu qoray Richard Turnbull oo wax ka qoray arrimaha Jubbaland iyo sidii loo degay, wuxuu leeyahay beesha Ogaadeen waxay webiga Shabeelle ee koonfureed ay soo degeen qiyaasi markay ahayd 1780-kii, 1780-kii.
Laakiin taariikhyahano kale iyaguna waxay qabaan inay ahayd 1790kii, laakiin ma kala foga, ma kala foga, ma ay kala foga, waa xiliyo isu dhoweeyaan, waa xiliyo isu dhoweeyaan. Halkaas markay dadkii gaalamadooda ahaa ay carareen, gaalamadooda markay carareen, waxaa lagu ekaaday webiga Shabeelle. Webiga Shabeellena weli dhankaas looma gudbin. Ciidankii Kuumade ee uu soo diray Ugaas Nuur Cuburiye waxay qaadeen meesha hadda noqonaysa wadada dheer ee xagga Baraawe aadeysa, wadada dheer ee xagga Baraawe aadeysa ay qaadeen. Waxay socdeen ilaa iyo meesha loo yaqaano Mudul Baraawe, meesha loo yaqaano Mudul Baraawey gaadheen. Halkaa markay degeen mudday halkaa fadhiyeen, mudday halkaa fadhiyeen, waxayna isu diyaariyeen inay webiga Jubba ay xagga galbeed, webiga Jubba xagga galbeed inay u dhaafaan oo ay u gudbaan bay isu diyaariyeen, iyagoo markaa cayrsanaya gaalamadowdii, iyagoo cayrsanaya jiidadii iyo Hawiye. Waxay ku hadheen degaanka Shabeellaha Hoose hadda loo yaqaano ee aan Baraawe soo gaarsiisnayn, ee ilaa iyo Marka iyo Qoryooley agagaarkeeda ah iyay ku hadheen. Nimankii Ajuuraanna saanu sheegnay waxay aadeen oo intay iyagu tallaabeen webiga Shabeelle ay tallaabeen iyo waxay aadeen xagga ku-aadka dhanka webiga Jubba iyo magaalada Bu'aale ku-aadkeeda. Laakiin inta ka sokaysa iyagu waxay sii qabsadeen tuulooyin badan oo ka sokeeyey oo Bu'aale ku aadanaa. Waxayna muxuu ahaa qabsadeen degaanka hadda loo yaqaano Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo dhulkaasoo idil yay sii qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaa marka isu furaaday inta ka sokaysa labada webi, Shabeelle iyo webiga Jubba inta u dhaxaysa, waxaa gacanta ku dhigay ciidankii muslimiinta Soomaalida ahaa. Soomaalidii markaa gaalada ahayd qaarna waa laga xoog batay, qaarna way tabar dhigeen, qaarna way tabar dhigeen oo way carareen, oo way carareen. Kuwii laga xoog batayna waxaanu sheegnay haweenkiina in laga guursaday, iyagiina tolalkii Soomaalida in loo kala qaybiyey yaanu sheegnay. Xaggan marka koonfur bari oo dhankan jidkan Kismaayo aada ah waxaa la fadhiistay Mudul Baraawe. Ciidanku halkaa markuu fadhiistay yaa waxay sameeyeen oo ay damceen inay webiga Jubba ay u tallaabaan dhinaca galbeed, webiga Jubba inay u tallaabaan dhinaca galbeed. Laakiin hawl fudud ma aanay noqonin, hawl fudud ma aanay noqonin. Waxay ku qaadatay muddo ilaa 30 sano, 40 sano ah bay ku qaadatay in halkaa la joogo, ciidanku halkaa joogo. 30 sano, 40 sano ayay ku qaadatay. Laakiin waxaa fursad kale iyadana noqotay oo isu furayd ilaa iyo Qoraxay, ilaa iyo Carro Ogaadeen iyo dhulkan oo dhan way isu furaayeen oo ciidanku way soo mariyeen. Waxaa la socday dad culimo ah, waxaa la socday muxuu ahaa dad caamo ah, waxaa yimid haween iyo caruur badan oo soo guuray oo dhulkan la furtay soo degay, degaano badan baa samaysmay. Ciidamada markaa meesha socdaa dadka degaanka joogana way ka guursadeen, iyagana waa laga guursanayey. Dadkuna markaa waxay ku wada socdeen dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Dadkii degaanka iyo diin faafiska gacanta weyn ka geystay waxaa ka mid ahaa beesha Sheekhaasheed oo iyagana aada diinta u fidinayay, qolada la yiraahdo Looboge iyo Sheekhaash Jaziira iyo sheekhaashta muxuu ahaa xeebaha degan. Waxaa iyaguna ka mid ahaa niman ashraaf ah, niman ashraaf ah ka mid ahaa oo galbeedna ka yimid iyo qaar Xamar ka yimid. Intaba waxaa iyagana ka cuslaa oo xagga diinta iyo faafinteeda xoog badan ku lahaa beesha Biyamaal.
Weliba beesha Biyamaal waxay isku darsatay inay diinta ku ilaaliso waran iyo gaashaan, oo waxay ahaayeen dad dagaalyahano ah, dad adag, cadaalad badan, sinaanta jecel, xaqa ku dagaalama, aan ka gorgortamin diinta iyo fiditaankeeda. Taasaa keentay marka inay xitaa xilliga dambe oo taariikhdan u iman doono ay noqdaan, markuu Talyaanigu yimid, beesha keliya webiga Shabeelle iyo Jubba deganayd inta u dhaxaysa iyo xeebta badweynta Hindiya ee la dagaalantay Talyaanigii la dagaalantay inay noqdaan. Biyamaal oo iyaguna degaankaas xoog badan ku lahaa, culimmadii waxay bilaabeen inay xagga xeebta ay isku badiyaan, xagga xeebta inay isu badiyaan. Beesha Tunni oo iyaduna jilibyo badan oo isu yimid ah, oo xitaa ay ku jiraan jilibyo Ogaadeen oo Bahgari ah ay ku jiraan, waxaa dhacday iyaguna inay iyaguna ay diintii ay awood badan ay u yeelaan oo ay muxuu ahaa saldhig u noqdaan. Beesha Tunni iyadu waxay saldhig ka dhigatay magaalada Baraawe. Beesha Biyamaala waxay saldhig ka dhigatay magaalada Marka. Magaalada Marka ayay iyaguna ay saldhig ka dhigteen. Haddaba markii halkaa la joogay muddo la joogay meesha la yiraahdo Mudul Baraawe, ciidamadii Daaroodka u badnaa, weliba Kuumade, weliba Ogaadeenka u badnaa, ay soo bateen oy meeshii isugu yimaadeen, waxay bilaabeen inay duulaan qaadaan marka si ay webiga Jubba ay xagga galbeed ay ugu tallaabaan. Laakiin markay dagaalkii bilaabeen oo is urursadeen oy damceen inay qaadaan, way hollin waayeen inay ciidamadii gaalamadowda ahaa ay jebiyaan, saddex sababood dartood: dhulka iyo degaanka oo aanay aqoonin, dhulka oo qaniin lahaa, iyo webigii oo hab ay ku gudbaan oo fiican aanu jirin, sababtoo ah webiga Jubba wuu ka gebiya dhaadheer yahay webiga Shabeelle, oo webiga Shabeelle waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xitaa xilliyo uu guro yaa jira oo cagta lagu goyn karo oo daanta kale loo gudbi karo, laakiin webiga Jubba isaga way adag tahay inuu biyo yareeyo, aad bay u adag tahay, gebiyadiisuna aad bay u dhaadheer yihiin. Iyaguna ma aanay haysanin doomo iyo qalab farsamo ay ku gudbaan, ma aanay haysanin. Waxay inta badan isticmaalayeen oo ay ku gudbayeen webiyada waxay ahaayeen fardahooda, oo farduhu dabaasha aad bay u yaqaanaan, farduhu dabaasha aad bay u yaqaanaan. Markaas iyada ah ay ciidamadu doonayaan webiga Jubba inay xagga galbeed ay u dhaafaan, waxaa degaanka Soomaalida yimid xagga xeebaha sahmiyayaal reer galbeed ah. Meesha la yirahda Baraawe waxaa yimid ciidamadii Bortuqiiska. Sida aad ogtihiin, Bortuqiisku iyo Sbainba sababta ay caalamka u qabsadeen oo usoo sahmiyeen waxay ahayd dhulka ay ku yaaleen waa dhulkii ay Islaamku ka talin jiray 800 oo sano, Andalus wey. Muslimiintii joogtay ee xadaaradda iyo ilbaxnimada lahayd yaa waxay bareen doomihii iyo badmaaxyadii iyo sida khariidadaha badda loo isticmaalo yay bareen. Tii ay ka barteen bay marka waxay adeegsadeen inay sahmiyayaal noqdaan. Taasaa marka keentay inay badweynta Hindiyana ay xaggeeda ay soo aadaan. Marka badweynta Hindiya ay soo aadeen, Kismaayo korkeeda ay soo mareen, kuma aanay hakanin, way arkeen Kismaayo. Iyadu markaa waxay ahayd jasiirado badanna way ku agyaaleen, jaballo waaweynna magaalada way ku yaaleen baddeeda. Way gudbeen, magaalada Baraawe bay tageen, magaalada Baraawe ay aada uga heleen. Waxaan maqlay marka in ereyga Baraawo uu yahay bravo oo afka Laatiiniga ah oo wanaagsan ah ama wax fiican ay tahay. Dhanka iyaguna waa yimaadeen. Sahmiyaashaasuna way nagu soo maqnaayeen. Soomaaliduna iyaguna waxay ku maqnayd Inay dhulka Gosha iyo Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari Jubbaland iyaguna ay sahmiyaan. Saad ila socotaan marka khariiradahan halkan idiin soo dhigaya hadba dhinacaan ka hadlayo. Maanta waxaan ka hadlaynay waxaa weeyaan dhinaca Koonfur Bari, ciidankii maray Koonfur Bari ama wadadan dheer ee Kismaayo aada, Marka marta, Baraawa marta, ee Qoryoole aada, ee muxuu ahaa Jujuumo iyo Kuntuwaari iyo Bu'aale iyo Sablaale iyo iyadana halkaa ka gasha, dhinaca kalena Kismaayo xaggaa ka gasha, badweynta Hindiyana ay xagga bari ay ka xigto. Magaalada Marka waxaa la dhahaa Islaamku wuxuu soo gaadhay qarnigii 13aad, macnaha 700 oo sano ka hor, 700 oo sano ka hor, waa qarnigii 13aad ee miilaadiga yuu Islaamku soo gaadhay. Marka magaalada Marka iyo Muqdisho oo badweynta Hindiya ku yaala waxay ahaayeen meelihii ugu horreeyey ee qadiimiga ahaa Islaamku uu soo gaadhay. Magaalada Muqdisho iyadu hadda waxay dhisan tahay baa la dhahaa ilaa 2000 oo sano in ka badan yay magaalo ahayd, laakiin intii Islaamku uu jirayba magaalada Muqdisho Islaamku soo gaadhay. Islaamku ugu horreeyey baa soo gaadhay. Masaajidka Cabdicasiis 1000 sano in ka badan buu dhisan yahay. Arbaca Rukun 1200 oo sano meelaha ayuu dhisan yahay. Waana magaalo qadiimi ah oo ay Hindida iyo Yuhuudda iyo Shiinayska iyo Farisiyiinta iyo Carabtuba ay iman jireen oo xadaarad fog leh ayay ahayd. Marka dhinacaas xeebaha oo ay gaaladu soo sahmiyeen, mar kasta waxay kala kulmayeen Marka iyo Muqdishoba, waxay kala kulmayeen inay ahaayeen dad muslimiin ah, dad muslimiin ah oo diinta Islaamka ku adag oo kuna dhaqma shareecada Islaamka inay yihiin yay kala kulmayeen. Sida uu sheegay qoraaga Enrico Cruile 1856dii, qoraal uu sameeyey oo uu degaanada uu yimid, wuxuu sheegay in sanadkii 1846dii ilaa 1848dii, 1848dii ay muxuu ahaa beelaha Jiido iyo Biyamaal iyo Abgaal iyo Ajuuraan ay webiga Shabeelle ay qabsadeen oo ay ka qabsadeen dadkii gaalamadowda ahaa ay ka qabsadeen. Saas ayuu isaguna sheegayaa. Marka ciidankaas beelaha degaanka loogu yimid iyo ciidankan Kuumade ee meesha yimid, waataan nidhi iyagu way iskaashadeen maadaama ay muslimiin ahaayeen, qoladan kalena ay aada u xoog badnaayeen. Weliba waxaa la sheegaa qoladan gaalamadowda ahi waxay aada u isticmaalayeen sixirka, sixirkay aada u isticmaalayeen, iyo gaalamadowda iyo baantuuguba sixirkay aada u isticmaalayeen, oo waxay adeegsanayeen sixir culus oo loo adeegsa, xataa yaxaaskana way rabaayadan jireen. Waxaase lagu baabi'iyey Qur-aan baa lagu akhriyey, Qur-aan iyo gacan baa la isugu geeyey, Qur-aan iyo gacanba waa la isugu geeyey. Dhinaca kale, sababta keentay in ay muxuu ahaa xaggan webigan Shabeelle ee koonfureed ay Soomaalidu isu soo ballaadhiso, iyadana waxay ahayd dagaaladii dhex maray beesha Ajuuraan iyo Hawiye. Macnaha waxa weeyaan waa Jiidada iyo Abgaalka, oo ama Abgaalka iyo Jiidada oo isla socda iyo Ajuuraan la dagaalay. Waataan fasalada hore kusoo sheegnay inay Xamar ay ka saareen. Markii hore Ajuuraan baa xukumay, Ajuuraanka Jiida ka saartay, Jiidadina waxaa ka saaray Abgaal baa ka saaray. Marka Ajuuraankii dagaaladoodii iyo iscaydhsigoodii ya waxay la soo galeen xagga Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose la soo galeen. Markii xagga Shabeellaha Hoose ay soo galeenna, waxay ugu yimaadeen webigii Shabeelle dad aan muslimiin ahayn oo Baantuu ah iyo Gaalamadow, Booran, Warday, Reendinle intaba way isugu jireen, oo laakiin afka Kushitiga ku hadla, afka Kushitiga fog ku hadla, iyo Dad iyaguna markaa ku hadlayay afka Mayga oo Digil iyo Mirifle, oo iyaguna degaanka deganaa, oo badi iyaguna aan muslimiin ahayn, oo badi iyaguna aan muslimiin ahayn. Taa marka iyagoo halkaa ku eg iyo ciidankii Ogaadeenka iyaguna galbeed ka yimid yaa iskaashaday, iyagiibaa iskaashaday, iyagoo wada jira yay marka duulaan ku qaadeen gaalamadowdii. Iyagoo wada jira bay duulaan ku qaadeen gaalamadowdii, halkaasayna dhulkii ay ku qabsadeen. Marka sida uu sheegayo qoraaga Enrico Cirillo, Enrico Cirillo, qoraaga Enrico Cirillo wuxuu leeyahay dagaaladii u dhexeeyay beesha Hawiye iyo boqortooyadii Ajuuraan ayaa keentay qarnigii 16aad in ay Soomaalida muslimiinta ahi isu soo ballaadhiyaan xagga webiga Shabeelle ilaa iyo galbeedka Baydhabo, ilaa iyo galbeedka Baydhabo. Taasaana keentay marka in gaalamadowdii la riixo, in gaalamadowdii la riixo, taasaa keentay. Qoraaga Enrico Cirillo Talyaani buu ahaa dhulmareen ah, Talyaani buu ahaa dhulmareen ah. Marka sida isagu uu sheegay, wuxuu leeyahay qarnigii 16aad yaa dagaaladii u dhexeeyey Hawiyaha iyo boqortooyadii Ajuuraanka, markii Ajuuraanka la jebiyey oo Xamar iyo laga soo saaray, yaa iscayrsigoodii yaa waxaa keentay inay usoo durkaan xagga webiga Shabeelle, xagga webiga Shabeelle inay usoo durkaan, taas ayaa keentay buu leeyahay. Haddaba markii ay gaalamadowdii ay meesha ka baxday, yaa waxaa dhacay haddana isku dhac beelihii Hawiye iyo Raxanweyn oo isla socda iyo beesha Daarood. Macnaha Daarood markaan leenahay marka waxaa weeyaan waa beesha Ogaadeen wey, beesha Ogaadeen weeyaan. Marka webi Shabeelle joogtay, isku dhicii baa wuxuu keenay marka inay Ogaadeenkii ay isku dayaan inay xagga webi Shabeelle ay usii durkaan, ay ka durkaan oo ay u durkaan xagga webiga Jubba, xagga webiga Jubba inay u durkaan. Daawadayaal, qeybtii afraad taariikhda Jubbalandna maanta intaas ayay noogu eg tahay. Waa kulanti dambe iyo qeybta shanaad haddii uu Allah awoodda lihi ogolaado. Nasiibku ha idin wacnaado.